Haddaa ka geshay mid danbaa kaa gelay. Aniga 2000 oo gar gartaan geli jiray Xamar markaan joogay, maxkamadaan ahaa. Waa ogaaday markii dambe, maadaama dhiib la aan garta ogol, dadku way jeclaayeen, garta kaal noo gal, niman iyo naaga isqabsada, wixii waan u jilicsanaa. Waan ogaaday, nin baan warsi jiro, dhihi jiray: "Nin adiga kaalay, naaga hore ma soo guursata? Haa. Ma dhibtay? Haa. Dee iga tag, waa lagaa jarayahay." Gabaraan arki jiray fiican oo ninku dhibaayo, markaa dhihi jiray: "Adigo nin hore ma soo guursatay?" "Nin fiicanaan qabi jiray, waa xumeeyey." "Naakanaa kaa jaraya, iga tag." Horta adduunku waa noocaas. Sidaa awgeed waxaan rabaa hal mid inaan kusoo gabagabeeyo. Walaalow, Mahad Salaad kadib Habargidir waa jiri doontaa, Odowaa kadibna waa jiri doontaa. Firi, Odowaa iyo Mahad iyo Fiqi iyo Bukhaari iyo Qoorqoor iyo Liibaan iyo Roble iyo Cabdiraxmaan isma arki karaan. Saddexni waa is arki karta, waa Roble, Kofi iyo Cabdiraxmaan. Saddexaas waa is arki kartaa. Halkaa saddex is arki karta male. Hal midaan kuu sheegaa: jamaacada tabliiqa markay baxaan, hal su'aala markaa soo noqoto lagu weydiina: 4 bilood ma maqneedeen? Haa. Jamaacadu say isku ahayd maxabadeeda? 2000 oo qof aan soo islaaminay, laakiin jamaacadu waa isnecbeed. Wax faa'iida maydnan keena lagu leeyay, waa khasaarteen. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir isjecelaa door qayb ka noqotay doorashadii soo celintiisa marka horena keentay. Cabdikariim Gule intuu ka dhacay Faryaro Badaxe, Odowaa xaguu taagan yahay? Meel cidlaha. Mahad hala bixiyo, Sambolisha lagu bedelo. Mahad xaguu taagan yahay? Shiidani Ahmedoobow. Xasan Sheekh waxaa ku qalqaalisaan Galmudug doorashada laga qabto. Lacagta muxuu u bixinaya ninkii la dhihi jiray Liibaan Shuloq? Ha lagu doorto adiga, isagaa u fiican, wax fiican bixiyey. Maaha dadka in la ceebeeya maaha, waxbuu bixiyey Liibaan, laakiin expert ma yahay Liibaan. Liibaan macnaha ma astaahila Galmudug in loo dhiibo, anoon caynaynin. Liibaan waa ninkii gartay 3,500,000 intuu hub ka soo bixiyo Habargidir Qallaafe ilaa iyo Kaydarka, 700 kilomitr xuduud Kenya leh, Habargidir keliya ah 700 kilomitr, Mariixaan 40 kilomitr, 50 kilomitr dega inuu soo dhex marsiisto. Ninka waaye aragnimadiisu sidaas tahay, dee Habargidir ma hogaami karaa? 3,500,000 hub laga soo bixiyey, dalka Mariixaan gacanta u geliyey, dhulka ugu badan oo haystaa. Hubkaas haddii xataa cayr qaato ama Habargidir kala qaadato, waxbaa u cayma lahaa, kala bar xataa waa la sii lahaa. Hadday ka wada qaataan xataa niman Habargidir qaatay. Way aragnimadiisa labaad waa qofka ninkii keenay oo Rooble ah lagu garaacayo. Way aragnimadiisu intaasay la eg tahay. Saddex, way aragnimadiisu waxay la eg tahay inta Sacad ka soo waday Wisil inuu Aadan Yabaal keeno, wax salaamay aan la arkin. Marka waa ka dhacsan yahay walaalkay, expert maaha, doqon ninkaas. Nin rag inuu yahay waa laga yaabaa, inuu gees yahay waa laga yaabaa, inuu qiimo badan yahay waa laga yaabaa, laakiin waaye arag maahan. Fiiri, adiga xoog waa yeelan kartaa, laakiin expert ma tahay. Dhakhtar Yurub yaa ka ay Maraykan ma taqaanin. Soomaaliya waxaa arkay wiil yaroo naasa buuran oo hooyis dhale oo dhakhtarnimo kaaga sheekeynaya. Anthropologiga iyo centrologiga haddii lagu daro, wadnaha xanuunkiisu u daaweeyo ku leeyahay. Hor goormaa dhakhtar noqotay? Dhakhtar 20 sano, 15 sano waa inaad training ku jirtaa oo aad kasoo shaqaysaa isbitaallo waaweyn oo aad nurses intaas tahay, kalkaaliye, kadib loo qaato dhakhtar ma noqon karaa lagu yidhahdo. Haddaa jaamacad Jaynaa ka soo baxday, anthropologiga, centrologiga, xataa af Soomaali kuma hadlayo. Daamankaa buuran, caanihi habartiisa ka muuqda. Yurub iyo Maraykanka ma aha, dhakhtar kalkaaliye waay, oday weyna ka ah ama 15 sano nin soo baraatikeeyey. Baratika marka muhiima. Liibaan inuu rag yahay waa laga yaabaa, laakiin baratig male. Maxaa yeelay aniga Jamaala iyo 10 nin oo cayra, ninkii sargaalka ahaa Etoobiya markaan tago nagu soo dhowey, wuxuu nagu yidhi: "Ma la socotaa in cayr 700 kilomitr oo xuduuda Etoobiya leeyahay?" Wallaahi bilaahi tallahi baa idiin sheegay, waa Addis Ababa. Markaas leen aan fahmay, aniga ma fahmsanin qabiilka xuduud ugu dheer uu leeyahay Habargidir waa yidhi waa cayr. Mariixaan in yar degan, nimanka baabuur intoo soo saaro soo dhex marsaday waa masaakiin. Ninka inta ciidan ka soo waday Wisil soo go'doomiyey, Aadan Yabaal keenay, khatar kale.
Wixii kaloo dhacdhacayay waa kugu ammaanaya, Liibanow, inaad dad qaarkood wax siisiisay, sacadkii iyo Habargidirta wax siisiisay, laakiin dhanka kale uma aadan damqanin, qiimahay Habargidir ku fadhisana maadan garanin, laakiin xil nooma haysid. Sidaa awgeed kardhidan ku siinaa. Iga raallaa, intaasnan kugu gudbo ma rabo. Waxaan usoo noqonayaa, yaan u baahannahay? Mahad Maxamed Salaad way arnimadu siday tahay? 12 sanaan ceyr usoo shaqaynayay. Mahadu 12 sano ceyr ka badan uu jiraa. 12 sano aad Habargidir xil u haysay, maxaad faa'iiday, Mahadow? Ree ayaan la weysdilayaan, maxkamaday isku dacweynayaan. Qabiilka Soomaaliya ugu qalbiga fiican, Habargidir ugu qalbiga fiican, ceyr ugu qalbiga xalaashanaa, qalbi xabxabka ahaa ayaa la dhihi jiray. Nin saaxiibkeeyo oo Yabadhaala oo hadda Xamar jooga wuxuu ugu yidhi, Ayaanle iyo Habareji iyo Yabadhaale iyo Cabsiye iyaan u kala joognay guriga Cabdiqaasim irdiis. Marka xoogaa lacagaha Cabsiyihii iyo Ayaanlihii la siiyu yidhi, Habarejidii iyo Yabadhaalihii marka waxay dheheen weli lacagtiina lama siin. Ayaanle ma la siiyu yidhi. Ha iska dhaaf yidhi, Ayaanle haddii la siiyo waa sheegayaan. Cabsiyi hadduu naga qariya ari ayaan lacagta ma lagu siiyey, ar waa soo qaadan lacagta doonta dheheen yidhi. Fiiri, Ayaanle qabiil qalbi fiican waay. Saaki waa isdilayaan. Maxkamadda Galmudug ayaka bisa isku haysta, waa laisku dhalaaliyey, hoggaan ma hayaan. Boostakaanaha baabuurka la dhihi jiray markabkii ay isku dilayaan. In the history, Ayaanle waa qabiilka keliya oo nin 10 dila iska fasaxi jiray. Saaki waa isku dhuujinaynaa. Kay madooba waa walaalkay Mahad, aad ayuu u madoobiyey qalbigiisa. Ma doonaayo Mahad oo cadow oo dhan ku dhedhegan yahay inaan dhagaxyeeyo, balse waxaan rabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa xildhibaanka ree ayaan la haystaan oo cunugan kombyuutarka laga soo dega haysto, 15 maalmood haddii aniga la ii dhiibo xildhibaankaas, 15 maalmood haddaan hayo, Ayaanle oo dhan waa israacayaan. Nimanka saas isu dilaya, Etoobiya waa cadow waa u jooga, xaggaa Mariixaan waa lagala dagaashan yahay, dhankan kale Xawaadle waa ishayaan, Muqdisho waa ku ceydan yihiin, Tarbuunka waa lagu laayey, xil iyo xoolo ma hayaan. Mahadaa matala waa kaasa. Axmed Madow baan hor socdaa, wax orodka dhacaya. Siyaasi marka haddaa rabta inaad baratid siyaasi, waa Mahad Salaad. Siyaasi muxuu yahay? Waxba uma uraan, waxba uma carfaan, dantiisa keliyahu yaqaanaa, ma naxo, naxariis ma lahan. Hogaamiyaan u baahnay marka annaga. We don't need politician oo Afrikaan, uma baahnin, walaalayaal. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, Yurub iyo Maraykan ma joogtaa? Carab guul wada soo hel. Trump hadda guul wadale, Trump guulwadow yeeshay. Guulwadayaasha waa nimanka caddaanka oo Trump taageersan. Maraykan oo dhan ay baabi'inayaan. Putin guulwadow leeyahay. Finland guulwada ma lahan. Wax guulwadaa ma arkaysid, wax guulwadaa ma arkaysid. Guulwade dowladdii kacaanka ayaa kaa dumiyey. Guulwade dowladda musuq maasuqa ayaa kaa dumiyey. Guulwade waa kuwa Mahad u nacamleynaya. Day labadan beri Mahadaa la wadaa, walaalkay Mahadaa la amaana. Mahadow xagow ka dhacay? Dahar Calisow waa ku dhegan yahay, Boos waa ku dhegan yahay. Walaalkay Mahad waaba difaaci lahaa aniga. Ayaanlama intay qaado cayr tolbeele gees noo bixiya, maxaan difaacaa? Saddex neef oo geela 4200 laga bixiyey oo rag laga soo aruuriyey ayaa la yidhi ayaan la heli laayay Tarbuunka, bal ha baroorteen. Ciidan uu korgeeyey carqala. Waa ha ooyinina, qabiil ha ooyinin la yidhi. Waay labo, Mahadow ku dhammaadaa, Mahadow ka bilowdaa. Haddaad cayr tahay ama ayaanla tahay, waa in Mahad ku ogol yahay. Addoonnimadaas maan ka bixi karnaa annaga? Qabiil xorahaa nahay, maya dhihi kara. Uomo ayaan le fera ajay non si morire facilmente. 1964-tii ninkii dhahayo waay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, halkan waxaan ka salaamayaa Daadir Guure, Allah u naxariista aabbaha Koofiyo Dhub, wiilkii ugu da'da yaraa waay. Gaambo Guure, Koofiyo Dhub ninkii ugu da'da yaraa waay. Maalin dhowdu dhinta, Allah u naxariisto. Mahad Salaadaa noo yimid, ma yaqaano taariikhdaas, ma garanayo meesha laga yimid, qiimahooda ma garanayo, waxay gooyaan ma garanayo, siday abaarta u socdaan iyo xilliga adag ma garanayo. Waa gaday, waa gowracay, waa gaday, waa gowracay, waa gaday, waa gowracay, waa bahdilay. Nin Habargedera oo cayra oo ree Ayaanlaa ayaa wuxuu maanta yahay dalaal raqiisa, dalaal raqiisa. Mahada Axmed Madoobe daba socday. Axmed Madoobe nin Cadaado ku koray, cayr wax siiyeen, hubka cayr siiyeen, Laga qaaday Habargeer kale xataa oo loo dhiibay Xasan Daahir. Haddii Ilaahay garab uu siinayey, annaka nala joogay, garab aan siinay, hub badan aan siinay u ahaa. Mahad ma oga, laakiin ma garanayo. 2012-kuu yimid Mahadow, ma taqaanaa ciyaal Habargidira oo Kismaayo Baydhaba kasoo Maxaaridii kusoo jabay ayaan warsanay. Waxay ugu dhaheen, "Jamaalow, qoriga suuga oo fadhiya ee labada baroodoo soo qollaco kunjiyaday ahaayeen. Qorigan suuga qolfaha oo ciyaalka wata Habargidir waa ka jabeen kunjiyaduhu. Marka labadii qori qolofaa soo laalaada, marka qoriga ninka gaandhiriga fadhiyo hortiisa usoo laalaadaan. Marka Amxaaradii waxay arkeen dhuuman cusub haysto qararac ku siinaya. Walaalow, haddaan aragnay dheheen, ilaa waxa labada qol soo qallaco kunjiyaday ahaayeen." Mahad ciyaalkaasu saysan u aqoonin qoriga inuu kunjiyad lahaa. Mahad ma yaqaano historyga qabiilkan miisaanka uu lahaa. Mahad keliyaan ku fogaaday, Bukhaariyaan aqoon. Walaalkii Qoorqoor Amxaare markaan la dagaalaynay dukaanuu gadanayay. Amxaare markaan la dagaalaynay dukaanuu ku gadanay meeshii la dhihi jiray Tawfiiq. Xaalkiisa barambar waaye, wuu iska boodbooda, ilmihiisa waa dhoofsaday, kuwa yaroo lacag siiyaa. Qofba qofku ka jaahilsan uu jecel yahay, qofba qofku ka jaahilsan yahay. Xataa fiiri, aniga caawa Qoorqoor waa taageera haddaa ii keentaan shidaalka Galmudug intaasay leedahay, hadduu public ka dhaho Hobyo intaasay leedahay. Fiiri, kuwa badanoo Habargir aniga dhibsanayo. War walaalo, waxay dhibsanine, aniga shidaal Hobyo yaalla koobiyaa kama rabo. Environmentigaaga iyo bii'ada dhibaatada gaaraysaan ka fikira. Aniga Jamaale 6 sano ka horan qayb ka noqday baraarug oo Hobyo muujinaysa, lacagan ku darsaday 3200 bisan lacag ka haystay. Ciidi intiiba ku darsaday oo yuura, 3000 oo yuuro xilligaas markaan dhiibayay 3500 ay ahayd, $3000 lii xisaabiyey. Kuwa kalan lacag ka soo qaadaan ku daray si Hobyo u nuurto. Aniga Sacad maan Hobyo maan degaa, masalabaanan ahay. Ujeedadan kalaha maxay ahayd? Intaas maxaan Hobyo u lahaa? Dad badanaa Jamaal Hobyo oo kugu daalnay dhahay. Kuwa aan walood Hobyo ka hadlina saaka waxay leeyihin shidaalaan soo saaraynaa. Lacag kuma darsan, ma nuurin, kama fikirin, dhibkeeda kama hadlin. Hal beeba mana siiyey Turki, 200 oo qof oo amniga sugta ma noo sameeyey. Dadka marka ay yihiin indha kugalaalayaal saasoo kale u dambaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inta Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya dimuqraadiyadda inay horseeda laga rabay ay u yaqaanaan Xasan inuu boqor yahay, Soomaaliya meel dheeraa laga goobaa. Laakiin ma ifahmaysid maanta caawa. Adiga waxaad ifahmi doontaa marka guryaha Muqdisho laga dhigo qurquruxda badan, boor ou ka kaco, aad ifahmi doontaa. Dadka Muqdisho jooga oo caraysan oo ceelka qabana ay fursaddaas ka faa'iidaystaan. Waxaad ogaanaysaa Soomaaliya marka qola ay taageerto, qolada kaloo mucaaradka waxay heshaa taageero badan oo qaaliya. Taageerada mucaaradka mar kasta waxay ku xiran tahay taageerada ay helayso dowladdan hadda joogta. Mar kasta oo Turkiga oo wax keeno, qaybta kale waa sii badana ayadana. Laakiin waxaa is haystaaho oo proxy warka iyo dagaalka lasoo xawilay geli doona. Kelmadna xasuuso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur credit ku sii geopolitic goormaa maqash? Cabdiraxmaan ka maqash. Xasanna muxuu taagan yahay? Ka kacdhe, abaaru ma jirtee, ka kacdhe, meelaan u soconnahay. Fiiri, Soomaaliya madaxweynaheeda looma dooranin inuu ku joogo shidaalaan soo saaraa 95% Turki leeyihiin, looma dooran. Soomaaliya madaxweynaheeda looma dooran in madaxweynaha South Korea loo xiro dembi ow galay, xabsi daa'im, waa gaalo. Madaxweynaha Soomaaliya ninka maanta joogana ou dastuurka ku darsado in aan dembiile uusan noqonin, wixii ou haleeyin aan loo qabsanin markuu xilka ka tago. Maxaa noo abuuraba haddaan ba lays xisaabinayn? Ayaxsabu linsaana an yutraka sudda. Markii aniga xilka aan ka tago, dembigaan galin yaan la ii qabsanin. Gaaladuna oo Kuuriyaanka iyo gaalada reer Yurubna wuxuu u xiran yahay madaxweynaha Faransiiska, wuxuu u xiran yahay Khadaafi inuu lacag ka qaatay, corruption oo isku sharaxay. Xasanna maanta wuxuu sharciyeynaa dastuurkan bedelo u hayaa, dastuurkan sameeyo hayaa, aniga dembigaan la ii qabsanin. Wuu ogyahay Xasan inuu dembi galay. Hawiye waaye, Hawiye waaye. War aniga dhibaan Hawiyeyn ma qababa. Aniga Daarad waxay ima dhibi karaan. Daarad waxaa naga dhexeeya waran, niman walaalo Soomaaliya gobo waaye, bahallo waaye, anigana ima siri karaan, waayl kalaan ahay, waa iska dhicina. Aniga waxaa i dilay Hawiye waaye. Sidaa awgeed haddaan Habar Gidirhay, waxaan rabaa inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, sumcadeeda soo ceshado, Dad quality le, qiimo badan, geesiyaala ayaan anigu leeyahay. Uma baahni in boos ou yidhaahdo Habargidir waa u dhammaatay, Murusade iyo waxaan ishaynaa Harti Abgaal. Maanta meeshaa marayna 500,000 oo wiila iga dhimatay meeshaas lagu leeyahay. Dadkaygii dhiiggii karameeda lagu helay, dameerkaa dabada ugu xirnaa, dulmi Xamar ku sumanaya, duuqa loo sheegaa la joogay. Calimahdiyaa ka qaxayay magaalada noocaas, ragaan la soo galay laandheera oo tiro badan, 30,000, 40,000 keliya ayaan la cera ka badnaa. Meesha lagu arkaa loogu cararay. Saakay wiil Biyomaale iyo wiil Tuniyaha saban ku karaan galinaya tarbuunka, markaasay oynayaan, annaga tanoo kale nama soo marin. Yaa waxaa ii geystay walaalkay Mahad Salaad. Haddana waa ka xumay Xasan inuu ka adkaado. I'm sorry, waa ka xumay inuu Mahad iska dhici. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, adduunka burburay ku dambeeyaan maamul kasta oo aan garanin waxa loo sameeyey. Doqon kasta oo hoggaan samaysaana wax macnaha ma samayso. Fiiri, dadka meesha ay ka islaaxaan qalbiga waaye, waana cadaaladda. Guryo qurqurux badan, dhismo, taangiyo, ciidan, dowlad kasta waa samaysay. Suuriyaa lahayd, Yamanaa lahayd, waxaa lahaa haddii Ilaahay ku riyo Soomaaliya lahayd, waxaa lahayd inta waddan burburaa lahayd. Neebaalkan burburaya maanta lahaa. Waxaa loo baahan yahay waxa lagu wada joogi karo waxay tahay waa maxaa loo sameeyaa? La legge è quello per tutto chi comanda fa la legge. Laakiin babligan maanta waxaan u maraynaa sidii naloo caynayey, naloo dhaamayey, naloo kugu qaylinayey. 10 cayraa hadlayo, 10 kaba Xasanay u hadlayaan. 10 Sacada hadlayo, 10 kaba Xasanay u hadlayaan. 10 Saleebaana hadlayo, 10 kaba Xasanay u hadlayaan. Abgaalna abgaalnimay u hadlayaan, cid kale uma hadlayaan, ma qaldayaan baasha. Abgaal dabaalka ma aha siyaasadda. Abgaal waa yaqaanaa cuntadiisa, cuntadiisa Habargidir waay. Waa inuu haystaa, waa inuu dilaa, waa inuu dhibaateeyaa, waa inuu hoos u dhigaa. Qole fallaaxiyiin la yidhaha jirta oo Saacidiin iyo Saciidigooda la yihahdo, Masar joogta. Fallaaxigu kama yara, laandheero waaye, madaxa looga istaagay, taradooda la dhumiyey. Waxaad ogaanaysaa walaalahay Mariixaan caawa xaggee jiraan? Cirkay ku jireen. 30aan dalkaan ka talinay, annakaa xukumi jirnay, annaga aaw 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 aaw. Korkooda lagu heshiinaa, korkooda heshiiska looga baxaa, korkooda lagu dulminaa. Aaw Dhulbaantay waa dhaweed la waday, waa la iska wadwadaay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho federaalka dowladaha soo federaalku waxuu ahaa wixii ugu fiicnaya Soomaaliya loo sameeyey. Federaalka waxaa aqoonsaday Puntland iyo Jubbaland. Karaamey sharaf korkeena ahaato. Somalilandna waa tagtay, waqtigu kaaga dhumin, cay ha u dhiibin, guliyo gobonimo. Galmudug waxay u baahan tahay in la jebiyo, la kabo, si aanan saaxada uga maqnaanin. Walaalihii Abgaal u fiirsaya, xilligii Farmaajo uu joogay, shir marka uu ka dhaco Soomaaliya ee qof Abgaaloo fadhiyay ay waayaan, waxaa naaqi jireen Hirshabeelle Xawaadlaa ka socda, intaa Margeeraa ka socota, halkan Daaroodaa ka socda, unuka xaggeen jirna hay dhihi jireen. Hadda Dhuusamareeb ayadoo la joogo ama Xamar la joogo, way qayli jireen. Way yaqaanaan siyaasadda, way yaqaanaan. Sida kale uu nolol isaga jecel yahay oo yuu isu ilmi kuu korime iyo waxaasuu wadaa maahane, dantiisuu yaqaana. Waa runtiis, yuu isu ilmi kuu korime. Ninka Habargidir waa iska dhimana, Allaha u naxariista ina Faarax Juran, wuxuu ku dhintay meeshaas. Allaha u naxariista Jimcaale Cali Xaaji, wuxuu ku dhintay meeshaas. Adaa dhintay, wax kaa warqaba lama arko. Habartaana waa oyeysaa, habartaana waa oyeysaa, adun baa dhintay. Wardaadir Goolow, maxaa dhihi lahayd? Waa kasi tegi lahaye.
Walaalkii laba aan ka dhaw caqalow.
Ii bobsi, waa ka tegi lahay, haye.
Waxaa ku wabsinaa, aaqilow, Puntland waa stakeholder.
Aad iyo aad.
Jubbalandna waa stakeholder. Macnaheedu uu tahay waxay saameyn ku leeyihiin maamulka dalkan aan kasoo jeedno Soomaaliya ayaa looga baahan yahay cabeesha caalamkana aqoonsan tahay. Stake macnaha saami ayay ku leeyihiin.
Sax, meel fiican dhiga ma sharmuutada xaafadda maaha.
Ma ahana, macnaha lama ayaga filada ya lama soo doorto.
Boqor uma yaqaanaan Xasan.
Gawdhe.
Haye.
Caaqilow, dhibka jira ma taqaana? Labadaas maamul stakeholderka ah maanta Xamar ay joogaan. Wuu u baahday odagii isqaylinayo Xamar filada jooga, wuxuu yidhi kaalaya, waa mataqaanaa beesha caalamka ku qasabtay. Laakiin ma Galmudug stakeholder maxaa u dhig mataqaana? Ma laha dekad, ma laha maamul, ma laha. Waxay hoos imaadaan Garguurta.
Weliba shidaalkoodina waa la iibiyey, kalluunkoodina waa la iibiyey, labadaas haddana.
Kalluunkoodina waa la iibiyey, Turkiya loo keenay, faham? Shirka Soomaaliya aayaha looga tashanayo kuma jiraan, gudoomiyow.
Ma ku jiraan.
Jamaalo, waxaa la qaylinaya oo ka hadlaysidna waa run. Soomaaliya maanta waxay u kala baxday nin wax le inaga wax lahayn. Annaga haddaa Galmudug nahay, waxaan lehna mala.
Okay, saas marka saas cidda noo gashay oo halista oo khatarta oo aad u fog Xasan Sheekh waay, laakiin Habargirtu weli ma oga, qaar dal xoreeye kule.
Xasan Sheekh dal xorey maya, dal xorey iyo xorey mataqaan.
Habargeer oo xoreeyey, dhulka xoreystay.
Maya, xore maana fiiri, wuxuu xalaashaday dhaqaalahaadii iyo kalluunkaadii yah shadaalka isma.
Xamar dadka joogan waa kaa qaxiyey.
Wax kastana waa kaa qaatay, kursigii ugu minishiibiga xataa waa kaa qaatay, hooyada waa ka oysiiyey. Wax ay Jamaalow, caawa waxaa ii sheegtay, caqilow, dadkaan qaylinaya ee annaga Xasan Sheekhna difaacaynaa iyo dowladdanaan difaacna kule. Bal ii sheeg dhibka ay noo geystay Axmedoobey. Stakeholder waaye, stakeholder madaxweynaha Puntland oo mataqaanaa guryaha naga qaxinayo, hooyooyinkana ka oysiya, maarag adig.
May, nabadan ku dhex marnaabe, bismillahi raxmaan.
Ha, nabadaan ku dhex marnaa, caqilow. Caqilow, waa intaas intaasaan fahmi weyne, ummaddeena fahmi waayeen. Ha, ummaddeena inay fahansiino. War Soomaali annaga maxaa noogula diraya? Walayn darisaan nahay, laba dekadii eeraboor haystaan jabheen maantana waa kaasa. Fiiriya, Xamarna wax ku soo dhownaa. Yaa caynaya shalato? Waxaa caynaya odagii xub caraha caynaya.
Abgaalna waa shirbeen, Abgaalna waa shirbeen, mene mene mene, waa soo dhaweynaya, xarfan waay.
Waa kaasaa mireha waa rabaan Abgaal, waa mataqaanaa wax walaalaheen Abgaal walaalaheen ma lihiin. Wax iska waa iska sheekaya siyaasadda imaato, wax walaalnima ma jirtay. Abgaal kuma jujinaan, waxay kuleeyihin mataqaabo, waxay kuleeyihiin Daarood iyo nac annagaa soo dhaweysdho ha.
Etoobiya nac anaan soo dhawey. Isaaqaa fahmay. Isaaq waxay ku dheheen marna Etoobiya, marna Israa'iil, habartaa u sheegay dheheen, waa fahmeen.
Soo maha? Guddoomiye marka fiiri, waxay ahaataba odogii hoob caaray waanta waa la aaminsiyo shan laga geela siinayay. Munga Xamar waxaa jooga madaxdii Daarood waa joogaa, ma hadla xub carab.
Ma hadlayo. Soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay, saaxiibkii waa ka tegi lahay.
Waayo Jamaal, waa aamus. Marka annaga uma shaqaysto, annaga oo qiimaheeni ay noqoto dad lagu shaqaysto oo Soomaali lagu diro oo aan qiimo lahayn yeeli mayno. Waa diidnay. Soomaaliya soo dhawaada, waa idin jecelnahay, dadkeenniyaa tihiin, waa idin nool nahay annaga. Dalkan waxaa xukuma qabiilaa xukuma la yidhaahdo Mudulood Hiraab isku sheegay, kuraastay qaatay. Odagaas meesha jooga ayaa wixii isku koobay, wuxuu taagan yahay mataqaanaa Soomaali anaa ah, anaa mataqaanaa wax walba qaatay, dalka anaa xukuma, anaa Maxamed Siyaad Barre uu taagan yahay gaguud. Ha, Isaaqow, Isaaq waa diyaarsan yahay.
Ma la siri kara, ma la siri karaa. Waa maasanta marka isu gabagabay.
Ma la siri karo. Puntland waa diyaar, Jubbaland waa diyaar, yaa diyaaraya marka?
Annaguna sidaa waaye.
Ha, ciddii lagu shaqaysanayo oo meeshaan microfonka ah xub caaro waana ka dhacaniyo. Salaam calaykum.
Aada maasantahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warka waa sidaas. Guuli gobonimo, walaalayaal. Soomaalidu waa isku calaf. Aniga waxaan isku calafnahay Abgaal, Majeerteen waxay isku calafin Mareexaan iyo Dhulbahanti ogaadeen, waa kuwaa tartamaya. Raxweyn waa kuwaa tartamaya maanta meelka isku dhegan oo isdagaashan, isku calaf waaye. Haddii Ilahay ku aykii Digil Marfuud waa isku dhegan yihiin, qolo walba qolada ku calaftay. Ciise iyo Canfar iyo way isku dhegan yihiin, waa saystaan, waa aragtay. Haddii hore Isaaq ayaka isku mashquulsan iyo Gudabiirsi iyo wixii, qolaba qolada ku calaftay isku dhegan tahay. Aniga Habargeeri qofka igu calafkaya u sabcinaya.